Isbuuc kadib markii ay heshiis kala saxiixdeen mucaaradka iyo muxaafadka waddanka curdunka ah ee Koonfurta Suudaan, iminka waxaa lasoo warinayaa in meelo ka mid ah ay xiisado dagaal ay ka jiraan. Wariyahayaga Khadra Xasan Nuur ayaa warbixinta warkaas inoo haysa.
Ciidamada Suudaanta Koonfureed iyo maleeshiyada ugu xoogan dhinaca mucaaradka ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray waqooyiga dalkaasi kadib muddo isbuuc ka hor ah. Labada dhinac ayaa wada gaaray heshiis lagu soo afmeerayo colaad ka oogneyd wadankaasi. Ugu yaraan qaaradda Afrika lama cadeyn cidda dagaalkaasi wax ku noqotay, sida ay sheegeen ilaalaha warbaahinta ay warkani kasoo heshay. Madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir ayaa waxa uu dhowaan saxiixay heshiiskii nabadda uu mucaaradka la galay, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey colaadii sokeeyo oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasayo 50,000 oo ruux, islamarkaana ay ku barakaceen 2 milyan oo ruux. Sidoo kale colaadaasi ayaa waxa ay hoos u dhintay dhaqaalihii wadankaasi. South Sudan ayaa waxa ay colaadaasi qaraxday 7 sano kadib markii uu madax banaanida ka qaatay dalweynihii Suudaan. Wasiirka warfaafinta dalkaasi ayaa sheegay in maleeshiyo daacad u ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Suudaanta Koonfureed Riek Machar ay soo weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda oo ku yaalo xaafad yar oo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Koch Country. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada dowladda ay la kulmeen weerar xilli ay ku jireen jimicsiga dhinaca jirdhis. Isagoo la hadlaya wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in weli ay helayaan dad ay waxyeelo soo gaartay, balse ma uusan sheegin tirada. Dhinaca madaxweyne ku-xigeenka ciidamadiisa, wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in xoogga dowladda ay soo weerareen saldhig ay lahaayeen galabkii Isniinta ahaa. Xaaladda ammaanka dalkaasi ayaa la saadaaliyey inay noqotay mid wanaagsan tan iyo wixii ka dambeeyey markii dhinacyada ay heshiis ballaaran dhowaan.